Ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday qorshe culus oo ka dhanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo xog laga helay dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday abaabul cusub oo dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta qorshe la diyaariyey oo lagu soo afjaraya madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasina ay Villa Soomaaliya u diyaarisay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe, iyo xog laga helay madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinaciisa qaaday tallaabo kale oo culus una diyaargaroobay dagaal. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk oo mar kale soo cusboonaatay iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya oo soo saaray hadallo isdiidayo islamarkaasina ku saabsan wadahadaladii ku dhex maray magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jirin dowladda federaalka Soomaaliya aysan qorshaha ugu jirin in ciidanka Etoobiya la keeno qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, iyo dowladda Etoobiya oo ku dhawaaqday in loo ogolaaday inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya? Haddaba wararkan iskhilaafsan ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya kadib wadahadallo ay ku yeesheen Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana ku daawan doontaan faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xogo ee ku aadan ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa Etoobiya oo la ogaaday in ay Etoobiya u diyaarisay inay soo geliso gudaha Soomaaliya. Haddaba halkee ciidankan laga soo gelinayaa? Maxaase ka jira in Etoobiya ay qorsheynayso haddii ay Soomaaliya si rasmiga u diido in ciidankeeda ay qayb ay ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM inay ciidamo sharci daraah ay keento gudaha Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halkan kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, maamulka Jubbaland ayaa hadda wajahayo dagaal cusub oo kaga imaanayo dowladda federaalka, iyadoo dowladdu ay bilowday abaabul cusub, waxaana abaabulkan ay ka wadaa gobolka Gedo, iyadoo diyaarado laga dejiyey magaalada Garbahaarey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxa ay gaarsiisay diyaarado sida gargaar biniaadantinimo, sibaa layidhi lagu gurmado shacabka deegaankaasi. Gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay horaan ay ka faramaroojisay maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana muddo 2 toddobaad ka badan ku sugan wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaara siinaysa gobolka Gedo, maadaama maamulkeeda la hoos keenay dowladda federaalka kadib khilaafkii dheeraa ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ku dirireen gobolkaasi, islamarkaasina ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Madoobe looga adkaaday arrinta gobolkaasi. Dadka reer Gedo ayaa hadda waxa ay wajahayaan loolan xoog leh oo gobolka la isugu hayo. Dowladda federaalka ayaana lasoo sheegayaa inay diyaarisay dagaal nuuc cusub ah oo ka dhan ah maamulka Jubbaland. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada Etoobiya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ay ku lahayeen arrimaha gobolka, waxaana la warinayaa in hadda ciidamadii Etoobiya ee la jiray dhanka Axmed Madoobe culeys xoog leh la saaray, kuwaasi oo dowladda federaalka mas-uuliyiinta Etoobiya ay wadahadal ay kula yeelatay Muqdisho iyo Nairobi, Muqdisho iyo Addis Ababa aan yidhaahde. Ugu dambeyntii waxaa hadda muuqatay in dowladda dhexe ay la wareegtay taageeridii Etoobiya, maadaama uu dhacay heshiis lagu xaliyey khilaafkii labada dal oo Muqdisho ka dhacay. Dhinaca kale, dowladdu hadda waxay diyaarisay dagaal cusub oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama ay soo afjartay Itoobiyaankii hortaagnaa dagaalka dowladda ee maamulka Axmed Madoobe. Sida aanu xogaha ku helnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ay dooneyso, iyada oo aanay qalalaaso dhicin, in ay ku qabsato guud ahaan Jubbaland, islamarkaasina nidaam kale oo ka madax bannaan Axmed Madoobe inay ka dhisto gobolka Gedo. Waxaana hadda ay bilowday dadaalo ay ku kasbanaysa bulshada deegaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wajahaya dagaal siyaasadeed, maadaama ee dagaalkii militari uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Master Fiqi ayaa 16kii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Gedo wuxuu ka waday abaabul bulsho oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dadka gobolkaasi looga iibiyo doorasho ay dowladdu gadaal ay ka riixayso oo qofkii coda, islamarkaasina lagu dooranayo hogaamiyaha cusub ee Jubbaland. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay gobolka Gedo, sida degmooyinka Baardheere iyo Dolow oo ay ku xooganeed, sibaa layidhi markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ajandayaasheeda looga hirgeliyo gobolka Gedo. Axmedoobo hadda kusoo goomay gobolada markaasi Jubbada Hoose iyo meelo yar oo ka mid ah Jubbada Dhexe ayaa lasoo warinayaa in uu hadda u wajahayo cadaadis xoog leh, iyadoo oo dhinaca kaleetana maamulkiisu isku diyaariyey dagaal cusub. Haddaba dagaalkaasi siyaasadeed ayay dowladdu mar kale ay ku wajahday Axmed Madoobe, waxaana qorshe cusub ay ku diyaarinaysaa iyo abaabul cusub magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo, waxaana garwadeenka.
Wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Fartaag. Ee dhinaca kale, Jubbaland waxay qaaday tallaabo oo ay ugu diyaar garoobaysa dagaal. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa markale qaaday tallaabo uga sii darayso xiisada xoogan ee haatan kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya oo isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland ayaa mar kale waxay u dhaqaaqday dagaal horleh oo ay la geliso dowladda dhexe, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, islamarkaasina ka kooban heer gobol iyo weliba heer saraakiil ciidan, kuwaasi oo loo xilsaaray inay isku dabaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka joogo. Waxaana sida wararku ay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu hadda diyaarinaya dagaal militari oo lagaga hortegayo ajandaha Villa Soomaaliya ah inay qabato doorasho kale oo ka dhacdo maamulka Jubbaland, islamarkaasina lagu dhiso nidaam garbar taagan Axmed Madoobe oo dowladda taageera ka haysto. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kaleetana ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee cadowga ku ah maamulka Jubbaland oo loola jeedo dowladda federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddigan oo ka shaqeyn doono abaabulka diiwaangelinta iyo soo dawaridka qeybaha kala duwan ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, si baa layiri loo xoojiyo dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada ah iyo difaaca dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war uu ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Tallaabadan ayaa kusoo aadeyso iyadoo haatan dowladda dhexe dhankeeda ay dhaqdhaqaaqa culus ay ka wado gobolka Gedo oo ay ku daabushay ciidamo dheeri ah. Jubbaland ayaa si buuxda loogala wareegay degmooyinka Garbahaarey, Baardheere, Doolow kadib markii dowladdu ay kala furtay saaxiibadii madaxweyne Axmed Madoobe uu ku lahaa degmooyinkaasi. Haddaba maxaa ku biirinaysaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee kasoo cusboonaaday gobolka Gedo iyo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo midka Jubbaland ay qaadeen? Dhinaca kaleetana, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay war cusub oo markaasi la yaab leh ay kasoo saareen kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khamiistii magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen wadahadal ku saabsan ambaqadida heshiiskii Ankara iyo weliba howlgalka cusub ee ciidamada Itoobiya ee Afrika ee markaasi Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM loo soo gaabiyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed iyo wafdi oo ay horkaceyso ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku tageen kulan oo ay kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo gaarsiiyeen dhambaal oo ay kaga sideen ra-iisul wasaare Abay. Kadib kulanka ayaa labada dal waxa ay sidoo kale ay soo kala saareen qoraallo u muuqday in ay iskhilaafsan yihiin marka la eego arrinta ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya ee howlgalka AUSSOM. Itoobiya ayaa u muuqatay in hadalkeeda ay u dhigayso in arrintaasi laysla ogolaaday, halka Soomaaliyana ay sheegayso in weli ay ka fiirsanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM. Qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashi ee labada dhinac. Dhinaca kale, qoraal ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo wadahadaladii uu la qaatay dhigiisa Itoobiya uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya ay ku doonayso in ciidamadeedu ay ku biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowday maalintii Arbacada ahayd. Itoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadalada la isweydaarsanayo, iyadoo la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay kulmaan, iyadoo oo madaxda Soomaaliya ay tegayaan Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho ee Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay safgarad la xiriira galaangalka Itoobiya ay u helayso badda Soomaaliya, talabadaas oo si weyn ay u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiis Ankara ka dhacay oo Turkiga uu ka shaqeeyey, waxaana ay u muuqdaan kuwa diyaar u ah in ay ka wada hadlaan xalinta khilaafka dhexda taagan. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magacyadooda qariyey ayaa waxa ay VOA da u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn aqbali doonto in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa khamiistii Muqdisho ka sheegay in khilaafkii kala dhexeeyey Itoobiya la xaliyey, sida uu hadalka u dhigay, dulqaad ay samaysay dowladda Soomaaliya in lagu xaliyay. Haddaba isku soo wada duube, warar ayaa sheegayay in Itoobiya marka laga soo tago codsigan ay Soomaaliya usoo dirsatay, dhinaca kale ay wado qorshe cusub oo ciidan nooc cusub ay Itoobiya ay diyaarinayso oo markaa ciidamadaasi u diyaarinayso marka Soomaaliya ay ka weyso ajandaheeda ah in ay ciidamadeedu ay ka mid noqdaan howlgalka AUSSOM ama AUSSOM in si sharci dar ah ee dalkeena ay kusoo geliso. Haddaba qodobadaas maxaa ku biirinaysa? Aragtida hoos noogu dhib wararkeena.